Jaaliyadda Maaqir ee waddanka Sweden ayaa waxa ay ugu baaqeen Somaliland inay ciidamadeeda kala baxaan deegaanka Carmale ee ka tirsan gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warkan waxa uu inooga soo diray Sweden.
Kulan wadareedkan oo ahaa mid baaq iyo cambaarayn isugu jira ayaa jaaliyadda Maakhir ee dalkani Sweden waxa ay ku yeesheen magaalo madaxda labaad ee dalkan ee Gothenburg. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka jaaliyadda reer Maakhir ee dalkan Sweden iyo marti sharaf kaleba ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka furay guddoomiyaha jaaliyadda Maakhir ee dalkan Sweden Axmed Maxamed Nuur oo cambaarayn iyo baaqba isugu daray maamulka Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Anigoo cambaaraynaya tegitaankii Laasqoray iyo ciidamada ka jooga iminka ee aagga deegaanka Ceergaabo inay si degdega uga baxaan, aan waqti loo qaban. Intaa waxaan ku sii dari lahaa, idinkoo aada u mahadsan inaad nagala qayb qaadataan arrintan aanu caawa halka u fadhino. Waxaan jeclaan lahaana in qof walba uu cabiro dareenkiisa shakhsiga iyo sida uu arko arrimaha noocaasa ee xadgudubka ah.
Saxardiid Xasan Dhaaye oo ku hadlayay magaca aqoon-yahanka jaaliyadda Maakhir ee dalkani Sweden ayaa isna carabka ku adkeeyey sida dadka deegaanada Maakhirkoos ka soo jeeda aysan marnaba raalli uga noqonayn ku xadgudubka midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Lifaaq laysku lifaaqayo dad iyo ka yimi gobollo kala duwan ama meelo kala duwan, marka lifaaqaas waa magacaas ilaa iyo hadda waxay ay ugu dhegan yihiin. Marka Somaliland yaa ah haddii la yidhaahdo Somaliland waa dad badan, laakiin maanta ma aha maalin ay timaado erey uu bixiyey gumaysi in aniga hoosta lay geliyo oo la yidhaahdo iyadoo lagu dabaqayo siyaasad Somaliland baynu nahay, ma yeelayo. Absolutely.
Kulankan oo uu xiriirinayay Cabdiraxmaan Haybe Dayuurad ayaa waxa uu mikrofoonka uu kusoo dhoweeyey Xaaji Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ahaa marti sharaftii kulan wadareedkan ka soo qayb gashay.
Iyadoo wakhtigu ciriirina ku yahay, haddaan hadallada iska soo koobkoobsanno, waxaan iminka rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka Xaaji Cabdirasaaq Warsame.
Waana khaldan yihiin siyaasiyiintoodu, waa khaldan yihiin. Yaysan cadow u abuurin ummadda masaakiinta oo ay madaxyaweynta u yihiin nimanka siyaasiyiinta. Ummad Ilaahay laasimiyey kuna dhawaaqay midnimadooda, ummadda islaamka quwadooda in la kala dhantaala maaha. Ilaahay ma jidayn ayay kala googoynayaan si itaalku u yaraado, cadowguna uga helo irdo badan oo laga soo galo Soomaaliya.
Geesta kale, Xaaji Xuseen Saalax iyo Cali Diiriye ayaa madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Gaas xusuusinaya in deegaanada Maakhir ay qayb ka yihiin deegaanadii uu doorashada u galay.
Gaasow, waxaad ku dhaaratay dal iyo dad. Xuduudda Maakhirkoos waa Ceerigaabo gudaheeda ee maaha Laasqoray Carmale. Waa in la ogaadaa. Dadku aqoon uma leh Sanaag. Sanaag waa afar degmo, saddex Maakhir baa degtaa. Ceerigaabo inta badan baynu degnaa. Carmale iyo Badhan iyo Laasqoray baa laynagu haystaa. Taasi waxa weeye waa wax aad iyo aad looga naxo. Yacni Badhan iyo Laasqoray baaba lagugu haystaa, iska daa Ceerigaabo.
Dowladda Puntland waxaan odhan lahaa, sidii loo sheegay oo raggii iiga horreeyay u yidhaaheen, meeshaas Maakhirkows Puntland weeye. Qaatumoo kale oo hadda maamul iyo raba inay wax diyaarsadaan ma aha. Ilaa haddeer afkooda kama aanu maqal, waa dad Puntlandna. Haddii Carmale iyo Hadaaftimo iyo Baran iyo Laasqoray iyo Xingalool iyo Xadeedkii haddii la qabsado, waa laydin weydiinayaa, waana laydinkula xisaabtamayaa. Waana wixii Cabdiweli uu ku galay Doorashada xuduudaha kuwa maqanna inuu keenayo, kuwa haatan la haystana uu xajinayo, taa maamulka Puntland baa looga fadhiyaa.
Isku soo wada duub oo kulan wadareedkan ay jaaliyadda reer Maakhir ay ku yeesheen caasimadda labaad ee dalkan Sweden ee Gothenburg ayaa waxa ay ku soo idlaatay sidii ay u qorshaysteen. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Gothenburg, Sweden.